Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaad igala socotaan shaashada Ubaxle Media 24. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Birmingham. Waxaan rabaa inaan xoogaa information idinka siiyo mowduucan doorashooyinka Somaliland khuseeya ee ku saabsan arrinta ku soo korodhay ee xagga indhaha la sheegayo ama waxaan la yidhaahdo biometricska. Waxa ay arrintani runtii qodobka koowaad ay qiimo weyn u leedahay in qofku qofka uu yahay aan sinaba muran u geli karin. Qofkaa codeeyaha ahi qofka uu yahay inaan sinaba muran u geli karin oo uu qofkaa yahay ayay horta caddaynteeda koowaad tahay. Wax badanna waxay ka taraysaa dadka maaragtay ama si khaldan u codayn lahaa ama maxaa la yidhahdaa kaadhadh la urursado inta meel lagu urursado dabadeetna lagu layskaga gurto, waxaasoo dhan bay wax ka taraysaa. Musharax kasta oo huba dadka u codaynaya, huba oo isku hadlaynayaana, oo aan inuu kaadhadh iibsado iyo inuu maxaa la yidhaahdaa haddii eebba ka dhigo dad aan jirin codkooda ku murmo iyo musharax kasta oo aan arrinkaa doonaynin, arrinkan isagu dan u yahay, dan weyn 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 ayuu u yahay. Danta uu yahayna waxa weeye inuu doorasho xor ah oo xalaal ah oo aan qof qura codkiisa muran ku jirin uu helayo, oo uu nin kasta oo uu la tartamayey waddo iska marinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markay sidaa tahay, waxay loo baahan yahay un keliya in laga fekero how is possible. Kow, siday suurtagal ku noqon kartaa un in laga fekero. Waxay tani xalaalaynaysaa oo ay meel cad dhigaysaa inaan muran qofkaasi qofka codeeyey inaanu wax murana geli karin. Musharax kasta oo isku hadlayn ka qaba dadkiisana ay dadkiisu si xalaala oo xora ugu codayn doonaan ayay horta tani xalaalaynaysaa. Laakiin waxa muhiim ah in dhowr waxyaabood laysla eego. Horta kow, inaan wax adag laga dhigin. Wax adag ma aha, wax adag ma aha. Qofka indhihiisa ayuunbaa systemka gelaya. Kadibna markuu systemkaas soo hor istaago, qofkaasi inuu qofkii yahay unbuu la hubinayaa. Haddii indhihiisu markii hore ee systemka la gelinaya kala qalqallooceen, hadday green ahaayeen, hadday buluug ahaayeen, yacni sidii ay ahaayeen bay systemka ku gelayaan. Hadhow markuu soo hor istaago kombiyuutarkaa qabanayana, sidii ay ku galeen unbay ku akhriyayaan. Wax iska beddelayaa ma jirto. Hadduu qaadiraysan yahay, hadduu 10 cisho hurdo la'aa, hadduu hurdo ka soo dhergay, systemka sidii uu u galay ayuunbay akhriyaysaa markiiba, straight away, zero, very easy. Marka in wax weyn oo complicated dadka looga dhigana ma qurux badnaa, laakiin waxa muhiim ah wakhtiga aynu haysanno. Komishinku wakhtigu haysto ilaa iminka aynu ognahay waa ilaa 13-ka Noofembar. Muddo kooban baa ka hadhay. Qalabka iyo dadkii ku shaqayn lahaaba wakhti yar baa lagu soo heli karaa, wax ay ku xidhan tahay ma jirto. Iyaguna waxaan is leeyahay iskagamay dhawaaqeen haddaanay waxaan wax u diyaarsan ahayn oo aanay schedulekooda kaga darin halka ay ka soo gelinayaan. Sidoo kalena xisbi walba dee cid baa u fadhida commissionka. Cidda commissionka u fadhidaana tallaabo kastoo commissionka qaadayo dee way og tahay. Hadday khalad tahayna bartaasay kaga doodaysaa, leedahay taasi dan uma aha oo wakhtiga iyo scheduleka aynu u dhignay maxaa leeyahay meel kama soo geli karto. Laakiin wax toddobada xubnood ee commissionka isla qaateen oo ay isla garteen waa waxay miis uga soo wada fadhiisteen, waa waxay ka munaashaqoodeen, waa waxay wakhtiga halkay ka soo gelin karaan ka tashadeen, waa wax qalabka halkay ka soo helayaan ka tashadeen, waa wax aqoonta loo leeyahay iyo sida ay u suurtagal tahay ka tashadeen ayuunbay bulshada u soo bandhigi karaan. Markay sidaa tahay, Nimanka tartamayaasha ah, ama xukuumadda ha ahaato ama mucaaradka ha ahaato, inay waxyaabo khaldan bulshada ku dhex tuuraan oo uga dhigaan wax weyn oo magaranaysa complicate, iyadoo hawshii aynu cid u xil saaranay, iyaduna ma qurux badna. Arrintaasi komishinkay u taallaa. Komishinkana xisbi walba cid baa u fadhida oo arrintan la munaaqashaqaynaysa oo la eegaysa oo la hubinaysa. Intaasoo dhanba hadday jirto, qofka dabadda ka jooga inuu ka munaashaqoodo oo waddo khaldan dadkii u tilmaamo oo wax weyn oo complicate ummadda uga dhigo ma habboona. Muranna uma baahnin. Waxaan u baahanahay doorasha inay qabsoonto haddii Alla ka dhigo. Komishinka inuu daranana inuu schedule-ka u sameeyo. Hadday arrintan rabaan inay ku qabtaan, halkay ka soo gelin karaan, wakhtiga ay haystaan way is og yihiin. Iyagaa ku dhawaaqay oo yidhi maalinta annaga doorashada waa naga diyaar, qalabka keenistiisu dhib ma laha, ku shaqayntiisuna dhib ma laha, akhriintiisa iyo sida sistemka loo gelinayaana waa si, maxaa la yidhaha, dan u ah musharaxiinta tartamaya oo aan ninna codkiisa lagu xadi karin oo ninna aanu kaadharu suuqa ka urursaday loogu codayn karin. Nin walba siduu ugu kalsoon yahay bulshadiisa ee uu u og yahay inay u codaynayso ayay queue-ga ku gelaysaa. Sistamkaasaa indhihiisa akhriyaya qofkaas inuu qofkii yahay, wuu codaynayaa. Musharaxii uu doonayay buu u codaynaya. Waxaan leenahay nimanka musharaxiinta ana kalsooni ka qaata arrinkan, bulshadana maxaa la yidhahdaa waswaas ha gelinina. Komishinkana nin walba cid baa u joogta dee cidda u joogtaa markaa miiska hadday kaga hadla soo tiraa war waxaan ninama anfacdo, dee waa arrin kale oo way odhan karaan, maxaa la yidhahdaa, waqtiga meel kama soo gelin karno, qalabku waa inugu fog yahay, maxaa la yidhahdaa, sistemka iyo scheduleka aynu doorashada u dhignay inaynu 13-ka Noofembar ku qabanno meel, maxaa la yidhahdaa, waqti ugama hayno arrinkan. Sidaa darteed suurtagal maaha. Dee miiskay kaga munaashaqoonayaanoo waxay u joogaan xisbigu ugu soo darsaday meesha waa inuu wax kastoo meesha ka dhacaya aan dee cid qura hawsheeda wadanine, wixii daneeyayaashii siyaasadda iyo musharaxiintii oo dhan iyagoo nimankani, maxaa la yidhaahdaa, matelaya ay arrinta si wada jira uga wada munaashaqoodaan oo dabadeetana wixii ay isla gartaan ay inagoo bulsho ahaana bulshadii codaynaysay iyo kuwii musharaxiinta ahaaba ay u soo gudbiyaan. Sidaa darteed arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin easy ah, waa arrin yacni qofka codeeyaha ah xuquuqdiisa iyo xaqiisa meel marinayso aan cidna dafiri karin, musharaxa dadkiisa hubaana uu ku kalsoonaan karo dadkii uu codka ka sugayey inay si nadiifa oo bilaa murana ugu codeeyeen oo aan kaadhar miisas. Nin waliba waa inuu is yidhaahdaa ama xisbiga kale kaadhar urursaday oo ka fekeraa. Tani tiibay meesha ka saaraysaa. Nin kaadhar intuu suuqa ka urursaday dabadeetana doonayay inuu suuq madow ku maxaa la loogu codeeyo, tiibaa meesha ka baxaysa, xisbigu doonaba ha ahaado. Sidaa darteed keliya waxaa muhiima in laysla hubiyo arrintani scheduleka doorashada wakhtiga aynu haysanno meel ma ka soo gelaysaa. Taana xisbi walba qof baa u fadhiya matelaya goobta oo uga hadlaya oo dabeetana inaan schedulekii haddaanay meel ka soo gelin odhanaya tani dib bay inoo dhigaysaa, inaga joojiya. Laakiin mar hadday isla garteen nimankii aynu xilkan u dirannay, waxaanu leenahay yaan waswaas kale bulshada lagu dhex tuurin, ha laga warsugo. Nin wal oo musharaxa iyo xisbi wal oo musharaxi ha isku kalsoonaado, kalsooni buuxda ha isku qabo oo ha u diyaargaroobo doorashada oo dadkiisa wacyigelintii ahayd haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, kaalay oo indhihiina sistemka geliya, nin walba ciddii kuu codaynaysay wacyigeli. Halkaad waswaas kala gelin lahayd waxaad tidhaahdaa haddaanad sistemkaa indhaha soo marin iima codayn kartide, isdiyaari oo sistemkaa indhaha mar oo codkaagu xalaal hay ahaado. Nin walba taa ku hawlgal, taa ka dhaadhici dadkaaga. Laakiin inaad waswaas kale iyo muran aan imika aynaan u baahnayn inaga dhex abuurtaan aniga ma qurux badna. Sidii doorashada ku dhici lahayd komishinka qaranka ha loo daayo, scheduleka aynoo dhigeenna aynu haddii Alla ka dhigo ka warsugno, insha Allah ku howlgallo. Si qurux badan oo wanaagsan bay u wadaan ilaa iminka. Xisbi walbana waa loogu jiraa, xisbi walbana qof matala meesha u fadhiya. Dee ha laysku kalsoonaado. Haddaynu maalin walba jiidan jiidan ku jiidan ku jirno ma qurux badna, dhinacna uma qurux badna. Waxaan leenahay insha Allah si wax walba siday ahayd inoogu dhacaan, arrinta halkaa ha loo daayo, komishinkana shaqadaa wanaagsan oo hayo insha Allah ha lagu kalsoonaado. Haddii aan lagu kalsoonayna dee ha la yidhaahdo kuma kalsoonine, ha la kala diro, komishin kale aan samaysanno. Ciddii cabasho ka qabtaa taa ha ku dhawaaqdo, laakiin hawsha ay wadaan ha loo daayo haddii lagu kalsoon yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.